Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaana waxa ay kala yihiin: banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka oo mar kale dib u dhacay, xukuumadda Soomaaliya oo beenisay wararka ku saabsan heshiis qarsoodi ah oo lala galay Sweden, dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegtay maareynta kormeerka iyo ka warbixinta arrimaha xuquuqul insaanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo akhrinta koowaad marsiiyey warbixin maaliyadeedka sanadkii tegay ee 2024, iyo Xamaas oo shuruudo cusub hordhigtay Israa'il.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen ay Arbaco baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad Oktoobar sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran, waxaana warka caawa idinla socodsiinaya anigoo Abuukar Maxamed Keenaan. Aan ku bilaabo. Banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ayaa mar kale dib u dhacay. Xubnaha madasha mucaaradka oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha amniga ee ugu sarreeya dowladda iyo guddi dhexdhexaadin ah ayaa waxa ay dib u dhigeen banaanbaxa ay ku dhawaaqeen in maalinta beri ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee madasha samata bixinta mucaaradka, isagoo faahfaahin warbaahinta ka siiyey kulanka sida uu dhacay iyo waxa ay isku afgarteen dhinacyada.
Madasha samata bixinta waxay aada iyo aada u adkeynaysaa, ay mas-uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn uu leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa amniga. Ayagaa ka mas-uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna u mahad celinaynaa abaabulka qeybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya ama ku saabsan in heshiis qarsoodi ah lala galay dalka Sweden. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta si cad u beeniyey warbixino dhowaan lagu faafiyey warbaahinta, kuwaas oo sheegayay in Soomaaliya iyo Sweden ay kala sixideen heshiis qarsoodi ah oo lagu sheegay inuu xiriir la leeyahay gargaarka horumarineed iyo dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inaysan jirin heshiis qarsoodi ah ama shuruudeysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale, gaar ahaan mid la xiriira soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaar horumarineed. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden uu yahay mid ku dhisan ixtiraam iyo sharciga caalamiga ah, islamarkaana dhammaan wada shaqeynta iyo wadaxaajoodyada labada dal lagu fuliyo heer diblomaasiyadeed oo dahfuran iyo isla xisaabtan joogto ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka la keenayo lagu maamulo hab dahfuran oo la socda nidaamka maaliyadeed ee dowladda dhexe, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegtay maareynta kormeerka iyo ka warbixinta arrimaha xuquuqul insaanka. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo shirka ka qayb gashay magaalada Geneva ee cariga dalka Switzerland. Shirka oo markaa looga hadlayay arrinta ku aadan dib ula wareegidda Soomaaliya ee arrimaha ku aadan xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya lagu ansixiyey amaba loo ansixiyey madax banaani buuxda oo ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka, taasoo muujinaysa horumarka iyo biseelka siyaasadeed ee markaa Soomaaliya amaba dalka uu ku tallaabsaday sanadihii lasoo dhaafay. Waatan wasiirka oo arrimahaasi ka warbixinaysa.
Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkan waqti dheer u soo joognay kambeynkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa haddii socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aad Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qof oo document ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada riboortiyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaka inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato, alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya riboortiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarana waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, riboortigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan Councilka Xuquuqul Insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray, ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jirna, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guuleysata. Alxamdulilah wa shukrillah.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey warbixin maaliyadeedka sanadkii tagay ee 2024. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan wadajir ah, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kooramka kulanka ayaa ku furmay 140 xildhibaan oo Golaha Shacabka ah iyo 27 xildhibaan oo Golaha Aqalka Sare, waxaana ajandihiisa uu ahaa akhrinta koowaad ee warbixin maaliyadeedka sanadkii 2024. Waxaana warbixinta mudanayaasha labada aqal la wadaagay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige.
Sanadka 2024 wuxuu ahaa sanad dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo loogu talagalay in kor loogu qaado xasiloonnida maaliyadeed ee dalka, taasoo xoogga iyo diiradda la isugu geeyey in la kobciyo dakhliga, in kor loo qaado hufnaanta miisaaniyadda, sidoo kalena in la horumariyo shuruucda iyo xeerarka la xidhiidha.
Intaa kadib xildhibaanada labada aqal ayaa su'aalo ku saabsan mabaadi'da guud ee warbixinta weydiiyey wasiirka maaliyadda.
Warbixinta xisaab xidhka sanadka 2024 haddaad gudaha u gashana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka 2024. Waxna waa warbixin, waxna waa xisaab xidh. Waxaanu doonaynaa horta in la kala saaro oo wasiir noo caddayso waxa naloo qeybiyey bal waxay yihiin.
Su-aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024 zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedi, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, Malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye, waay loo banaynayaa. Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Warbixintan ku jirin sida uu dhigay haddaan u dhigo lacagaha ka soo xarooday kambaniyada dekedda iyo airboodka maamula ee Albayrak iyo Favori, dakhli bay soo xareeyaan, heshiis dheef wadaaga bay dalka ku joogaan oo waqti hore la bixiyey. Xisaab xidhka haddaad akhriday waxaad ka helaysaa dakhliga ka yimi dekedda iyo airboodka labadaba. Marka run maaha inaanay xisaab xidhka ku jirin wixii ka soo xarooday. Horta taas waan saxayaa. Number hadlay lacago oo hantidhowruhu sheegay ama warbixinta hantidhowrku sheegtay inay hay'adaha maaliyaddu heleen oo aan ku jirin xisaab xidhka. Horta sida caadiga ah golahani wuxuu xaq noogu leeyahay miisaaniyadda uu noo ansixiyo inuu naga xisaab xidho ama ina laga odhid gareeyo. Warbixinta halkan ku qoranna miisaaniyaddii oo dhammaystiran oo la odhid gareeyey oo xisaab xidhan baa ku qoran.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga maaliyadda ee labada aqal inuu soo diyaariyo warbixinta labaad si golaha uga doodo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.